Golaha Guurtida Somaliland maxay u tareen Somaliland? Waa dood haatan taagan. Dhanka kale, sidee ayaa loo soo dooran doonaa golaha guurtida, maadaama oo ay muddo badan fadhiyeen kuraasta golaha guurtida iyagoo aan hal marna doorasho gelin? Su-aalahaasi ayaanu isku dayi doonaa inaannu qayb ka mid a kaga hadalno warbixintani kooban. Golaha guurtida Somaliland waxay la soo bilaabmeen aasaaskoodu, islamarkaana ka mid ahaayeen ta ugu weyna intooda badan ay ka mid ahaayeen halgankii hubaysnaa ee jabhaddii xoraynta Somaliland ee SLM, waxaana ay ka mid ahaayeen dadkii iyagu u cudoonaa marka laga reebo mujaahidiinta SLM qaybtii hubaysnayd, qaybihii kale ee shaqada inta ugu badan gacanta ku hayay. Waxaanay bilowgii aasaaskoodu ahaa, marka laga reebo ka dhex shaqayntii jabhadda SLM, ilaa iyo 86-kii. Ugu horrayn waxaan dil istaagi doonaa mid ka mid a shakhsiyaadkii lahaa iyagu curinta amba abuuritaanka golaha guurtida, waa Axmed Sheekh Nuur Furre, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha guurtida intii dalka lasoo galay. Haddaba xilligaasi aynu dul istaagi doonaa amba uu halkaasi ka hadlayey waxay ahayd xilwareejintii, Allaha u naxariistee, Cabdiraxmaan Maxamed Cali Cabdiraxmaan Tuur iyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, xilligii ay xilka la kala wareegayeen, islamarkaana uu talada la wareegay Cabdiraxmaan Axmed Cali. Waxaana Axmed Sheekh Nuur Furre oo halkaasi ka hadlay uu yidhi sidan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Shir guddoomiye, ergada sharafka leh, qaabanqaabada, maxaa xogeynta, waa mahadsan yihiin. Anigu laba erey baan u kacay. Labada erey aan u kacay waxa weeyaan qolada la doortay maanta, qoladaa la doortay ee odayaasha ahay, waxa laydin saaray xil. Maanta reerreer ma tihidin, waxaad tihiin ururka SNM. Ninka ka soo galay reerkayaga waxba uma qaban karo, Soomaalinimo wuxuu qaban karaa. Waa la soo dhaafay wakhtigii reerreerka, waxaa u baxdeen waddo gooniya iyo jiilal jadiid. Waxaan idinkula talinayaa si magaalooyinkii loo galo dadkaa caydhaa ee aragteen dulcad ilaa daroor waran si ay ugu celiyaan meeshii. Laydinma dooran iminkaba in marka laydin doortee bixi aad tagtaan inaad Dirir Dhabe iyo Jigjiga tagtaan oo ninba meel iska qabto. Waa idinka digaynaa. Duni waa 3 sannadoodna waa wax yar, taariikh baana ka hadhaysa. Nin walbaan taariikhda maanta waxaad ku qorataa baad leeday. Ninka dalkii uu tabca inuu caydhaa geliyo iyo dadkeennaa bacadka waranna, berritana waa ka ku soo bixi doona marka dalka la galo. Ninka madaxa ku gadaana taariikhdu way qoraysaa, waa la eegayaa. Waxaan leeyahay ha la wada shaqeeyo oo ha la dadaalo. Intaasaan anigu.
91-kii, taasi oo si weyn ay uga qayb qaateen in gobollada Somaliland ay noqdaan kuwa mid ah, iyadoo aasaaskii Somaliland iyo bilowgii iyo buddhigiina halkaasi ay ka mid ahaayeen dadkii ugu firfircoonaa ee ugu waxqabadka badnaa. Dhammaanna waxay qabteen shirarkii ugu waaweynaa dalka ee Burco, Boorame iyo Berbera. Dhanka kale, waxaynu dul istaagi doonaa sanadadii dambe iyo dardaarankii odayaashii ugu cuslaa golaha guurtida Somaliland iyo dadka lagu xasuusto, waxaana ka mid ahaa Xaaji Cabdi Xuseen Cabdikariin Xaaji Cabdiwaraabe. Waxaynanu eegi doonaa mid ka mida dardaarankii sanadadii ugu dambeeyey, Allaha u naxariiste, intaanu dhimanin. Waxaana hadalkiisu uu ahaa xilliyo qaybo ka mida Somaliland ay shaqaaqooyin yaryari ka jireen sidan.
Labadaa reerka laba maahe, waa reer reer weeyi, habar lamaan weeyi, kalgacal baa weligood ka dhexeeyey. Meesha Alla ku abuuray waa qoys bay xisaaban yihiin. Odayaasha, culimaa'udiinka, milatariga, bilayska, ummadda dhex gashay waa u ducaynaynaa. Haddaannu guursidanay annaga taayadii waa dambaysaa. Kolka laga faaruqo yaa guddoomiyuhu ee warka naloo keeno, markaasaannu leenahay. Waxaan reerkaa leeyahay, qoys baad tihiin, walaalaad tihiin, inan iyo adeerkii, inan iyo abtigii, inan iyo sodogii baad tihiin.
Ergada qaata. Qolada ergada diiddaa ma guulaysato. Ilaahayna dhan buu ka habaarayaa, ummadduna dhan bay ka habaaraysaa. Ilaahayna raalli kama aha khilaafka. Heshiiya, ergada yeela. Toldiid waa alla diid baa layidhi. Raggii hore wuxuu odhan jiray toldiid waa alla diid. Ergada ninka diidaa ma guulaysto. Ninka ergeynaya ajaruunbaa ugu jira. Raggaa ergeeyey ee intaa idin dib jiray ee intaa kalgacal idinku jooga, wax alla waxay idinka doonayaan ma jiro. Walaalayaalow, waa idin ducaynaynaa, waa idin ergaynaynaa. Walaalayaalow, heshiiya, qalbiga wanaaji, sidii aa ahaan jirteen ku noqo. Daaqa wada daaqa, biyaha wada cabba, waa wada leedin, weligiinna waa wada lahayd. Dhulkana xukunkiisa xukuumaddaa leh, siday u xukuntaa unbay u soconaysaa. Waxaan idinku gabagabaynayaa, Ilaahay maslax khayr qaba ha idin dhex mariyo, beerkiinna barcad Allaha isu mariyo, intii dhimatayna Allaha u naxariisto, qoys ahaanna Allaha ka cawilo, caam ahaanna Allaha inaga cawilo. Allahuma salli calaa
Yimaado golaha guurtidu sida kale waxay ka shaqeeyaan islamarkaana ay leeyihiin kala duwan oo ka mida bulshada guddiyo u gaara sida caafimaadka, waxbarashada, deegaanka iyo sidoo kale dhinaca aasaaskooda oo ay u buddhig u tahay nabadgelyadu. Waxaana ay si guud u yihiin kuwa tilmaama xukuumad kasta oo talada dalka qabata, sidoo kale xubnaha golaha wasiirada iyo la xisaabtankooda, waxaanay ku soo qaataan kalfadhiyada kala duwan. Bal aynu eegno mid ka mida fadhigii sanadadii ugu dambeeyey iyo sida ay uga qayb qaadanayeen, iyagoo qaarkoodna ay bixinayeen tilmaamo kala duwan xukuumaddii xilligaasi, waxaanay u dhignayd sidan.
Laakiin waxaad moodaa roobkii weli madi eeryadii ugu xumayd ee bariga Sanaag wax laga sheegayo weli ma maqal. Ilaahay ha u shubo oo haynoo wada shubo. Gaar ahaan waxaad moodaa dhowr sannadood hadda barigaa Sanaag inaynan roobab fiican helin, maba helin. Mooye hadda malaa xeebta Siciid wax yar lagu sheegay miya? Waxaan la sheegin. Dee duceeye, Ilaahay naga jabiyo. Duceeye, duceeye. Madaxda ducadeeda waa la maqlaaye, dee duceeye. Hogol hol meel walbaa ka daday malaa. Galbeedku waa laday, galbeedku waa ladayey, laakiin hogol hogole waa daaday halkaasi, waxba maantana laguma sheegin. Waa yahay. Colaadihii ama shaqaaqooyinkii beelaha qaar ka dhex dhacay lala dhex gelin, welina ma dhammaystir. Shaqaaqadii hore ee ka dhacday Dharkaygeeyo weli ma dhammaystir. Waryaa hadlaya maxirsa ee laba maynu ku wada hadli karayno. Cirsow, laba kuma wada hadlayno, markayga iidda. Shaqaaqadii Dharkaygeeyo weli ma dhammaystir. Kollay reer waa dhex galay, laakiin wax dhammaystiran anigu ma ogi. Waftigii aynu u diray soo noqoy, dee inay noqdaanna way ahayd. Waanu tushanaynaa taa markaynu warka qaadanno, dhammaystirano, bal meeshay marinayaan reerkiina annagaa gelayna. Waxa dhammaaday moogiye, waynu arrintaa u noqoshaynaa. Tii degmada Ceel Afweyn, labadii beelood Ceelweyna iskalama baxeen baan filayaa, degmadaba iskala. Tii waa tii dowladdu dhex gashay, si fiican bay u qabatay. Rag innaga ah oo lahaa hawsheennii weeye waa maqlayay sida arrintaa dowladdu u qabatay ee gacan ugu qabatay. Wax saluuga oo inagu jiraa ma jiro, si fiican bay yeelay. Waxaan filayaa waxay ahayd bisha kowdeeda berri maaheesaa dambe in la isugu soo noqdo oo la dhammaystiro wixii lagu xukumay, lagu kala xukumay, tuulooyinkii la dumiyey, laakiin wixii ay isku lahaayeen ee la kala xukumay in jifooyinkii la kala qaatay. Berri maaheesaa dambe. Hase yeeshee abaartiina waa tan waynagu rafatay, waynagu rafatay. Waxay ila tahay inaanay waktigeedii ku dhammaanaynin, laakiin wasiiradii waxay leeyihin waa noqonaynaa, waan noqonaynaa, insha Allah way dhammaystirmi doonta. Xildhibaanadii horta degaanka ayay nagala jooga. Maxamed Shire mee xaggii buu jiraa? Xaggii buu jiraa? Waa adiga shaadhow maadaday, shaadhowna daa. Marka arrintaa weli waana la bale. Waxaan filayaa malaan Maxamed Diiriye, Maxamed baa Diiriye weli mama soo noqon wasiirkii howlaha, miyuu soo noqon? Arrintaas weli waa qabyo, waase dee beelihii waa kala fadhiyaan, heshiisna la gaadhi, laakiin waxay u baahan tahay wixii ay ku qabyo bixi lahayd in la dhammaystiro, deg deg loo noqdo. Taa dhargeyga yeena waa taa. Dee waxa kale inagu soo foolle waxay la tahay wuxuunaa jiraa doorashadii madaxweyne oo bisha Maarj ahayd. Diyaargarow bay u baahan tahay, wacyigelin bay u baahan tahay, macabad shaqaaqooyinkan dhacay. Bal inaynu goolaheennu mar fadhiga ka kacno oo soo mar.
Doorasho fiican baa inoo dhacday. Adduunkiina wuu ina soo eegayaa sidaynu adduunka wax u bari lahayn. Waxa soconaya oo iminka la bilaabay in carruurteenna iyo caalama loo dhiibo oo magaalooyinka laga hadhadlo.
Waxaynu halkii ka sii anba qaadaynaa ajandihii kalfadhiga. Saaka waxa aan ka doodaynaa qodobka lixaad ee arrimaha bulshada la isdiiwaan geliyo.
Aad baynu uga badbaadnay, inkasta oo aad moodo meel warqadan yar ee lagu dhoofo ee la baadho lacag badan laga qaado dadka, 45 baa filaya, lacag noocaasa oo laynaga qancin weliba sababtaa agaasimaha xergeeye ayuunbaa arrintaasi ku koobantao, bal inaynu ogaanaa iyaduna muhiima oo isagu ka jawaabo. Haddaan u soo galo waddooyinka, wasaaraddan waddooyinka waa wasaaradda ugu liidatay wasaaradaha. Anugu imika ma arko wax hagaagsan. Taa DP walba inoo samaysay malaa iyaduna waxa ku dhex jirtaa filaya duulista hawadiina waxaa la wareegtay Muqdisho.
Carruurta iminka inanteena la leeyahay waa la xaday, annagu jaar baanu. Inanta la xaday annagu jaar baanu. Halka guriga maqaska laga geliyana waa wada aragteen, waa daawateen. Eeriyada laga soo qaata waa eriya maxaafadda la idhaahdo Cabba iyo eeriyada weeyaan. Halka laga helana waa garanaysaa. Taasina waa hawl u baahan inaad horta loogu dhaadhaco, hoos loogu dhaadhaco. Dayacaad badan baa ka jirta dalka gudihiisa, waa in hoos loo eegaa.
Xargaha dhagxantan magaalada guri walba oo la dhiso hor yaalla ee dadku masaajidka markay aadayaan habeenkii ay ku kufayaan, maalintii dumarku ku kufayo, Iyaduna waa arrin aad u taagan, dowladdii hoose horena aanay ka shaqaysan, wax badanna dowladda hoose ka anfacayaba si ay waddooyinka ugu buuxiso godadka ah.
Carruurtii yarada waa la xadayaa, carruurtii yarada waa la xadayaa. Dhibaato ma aha haddii dhibtu kaaga timaado dibadda, waad arki kartaa inay kuusoo socoto, laakiin hadday kugu dhex nooshahay waa dhibaato. War waxaan leeyahay ha loo yeedho ciddii ay khusayso arrimahaasi. Carruurtii yaryareed halis bay ku jirtaa. Qaar waa la xaday, waa la soo qabtay, waa laynagu dhex jiraa. Dee bulshada ka hadlayna waxa weeyaan waa carruurta.
Qolyahan leerhka waa laga soo hadlay, in badan baa laga soo hadlay. Halis kale oo aad u badan baa jirta oo iyana ay dee iyadana inoo muuqata. Xadhkaha leydhka eyna dul marayo magaaladeena Hargeysa, haddaad saa u baxdo Ilaahay yaa ku keenaya. Gidaarkaad martay iyo waddadaad martay iyo gaadhiga qaar baa hoos aad gaadhigaad wato qaar baad soo jiidhaysaa mararka qaar. War waxaynu leenahay bal horta wax kaleba haynoo joogeen, lacagtan ay naga qaadeen nimankan haynagaga hagaajiyaan xadhkaan dhoolku ha mariyaan.
Xildhibaan iga horreeya wuxuu sheegay meelahan booyadu ka soo qaadaan biyaha inaanay nadaafad ahaan fiicnayn oo dooxaxi iyo waxyaabo badan ay ku furan yihiin. Bal horta ha inoo dambayso biyo ay dowladduna siiso oo kale ee booyadahan magaalada soo gelaya ee dadka biyaha u keenaya waa in loo sameeyaa goobaha ay ka soo dhaamiyaan cid joogta biyaha kaantaroosha, nadaafadoodana halkaa ku soo hubisa, lana siiyo dawooyinkii nadiifinayay biyaha oo biyo nadaafadoodu fiican tahay dadka in loo keena ay tahay.
Laydhkan imika Sunpower la yidhaahdaay warshadii dowladda ayay haystaan, waa qodob. Biraha u taagani waa birihiidii hore ee dowladda, waa laba. World Banku wuxuu sameeyey maalgelin oo ah solar systemka ah, waa saddex. Haddana unitkii waxay qaadaan 0.3 63 bay qaadaan. Wax caalamka waa meelaha ugu qaalisan. Warshadaha mashiinada hayaan oo mashiinadii dowladda, xadhkaha ay ku shaqeeyaan waa xadhkihii dowladda. World Banku intaasoo kun oo dollar buu kharash gareeyey oo ah oo solar systemka ah. Bal ha loo yeedhan, anuu odhan lahaa wasiirka macdanta iyo tamarta ha loo yeedho oo ha la weydiiyo waxa 0.63 ka dhigay halkii unit ee Somaliland.
Intaasi kadib gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Somaliland, mudane Siciid Jaamac Cali, ayaa waxa uu mudanayaasha la wadaagay in xildhibaan Cabdirashiid Xaashi Cabdi Shiil oo ka tirsan mudanayaasha golaha guurtida, islamarkaasina soo bedelay Allah u raxmaday xildhibaankii hore Axmed Xaashi Cabdi Shiil, uu soo gudbiyey warqadda iscasilaadda, islamarkaasina uu ku soobeeyey sababa u gaara in uu isku casilayo. Gudoomiyaha ayaa waxa uu mudanayaasha la wadaagay in ay u codeeyaan iscasilaadda mudanahaasi. Codayntaasi ayaa waxay u dhacday sida tan.
Doodii ajanduhu intaas nooga yahay, balse waxaa yaalaan geesano xildhibaan ka tirsan xildhibaanada Cabdirashiid Xaashi Cabdishiil oo golaha soo galay oo bedelay xildhibaankii Allah naxariistay marxuum Axmed Cabdishiil Somaali Axmed Xaashi Cabdishiil ayaa halkan wuxuu loo soo gudbiyey warqad uu ku codsanayo goluhu inuu ka aqbalo istiqaalad oo uu soo gudbiyey, isagoo duruufo ku soo sheegtay. Marka waxaan codsanaynaa goluhu inuu u codeeyo xildhibaanka istiqaaladiisa, tixgeliyana. Intii ogol istiqaaladda uu soo gudbiyey mudane Doctor Cabdirashiid Xaashi Cabdishiil, gacanta tag. Waxaa oggolaaday istiqaaladda mudanaha 44 mudane. Hal xildhibaan waa diiday, hal xildhibaan waa ka aamusay, aniguna ma codayn. Xildhibaanka sidaasaa looga aqbalay istiqaaladiisii. Fadhigu waana saas inoogu xidhay.
Intaasi oo dhan marka laga yimaado, golaha guurtida Somaliland waxaa haatan bulshada ka soo baxaya dhawaaqyo kala duwan oo ku saabsan sidee loo soo dooranaya, balse dastuurku maxaa uu ka tilmaamay? Inta badan waxaa la sheegaa in dastuurku uu sheegayo in golaha guurtidu iyo golaha wakiiladu ay doorashadoodu kala dambaynaysa hal sano, balse ma tilmaana golaha guurtida sida loo soo dooranayo. Waxaanu dastuurku ku koobay waxaa sheegi doona doorashada golaha guurtida xeer nidaamiye, waana ilaa iyo haatan ka aan isagu dhammaystirnayn. Balse golaha guurtida oo isku dayey inay diyaariyaan lana filayo inay dhowaan soo saaraan ayaa waxaynu eegi doonaa kasoo shaqayntii ay ka soo shaqeeyeen, iyadoo gobolada dalka ay ugu baxeen. La garyaqaan Cabdinaasir Aadan Beegs, haatan ah xogayaha guud ee golaha guurtida, ayaa sharaxaya qodobadaasi.
Bulshada dhex taalla la qaato oo la eego ra'yiga bulshada, waynu soo dhaweynaynaa. Fikir kasta oo bulshada dhex yaalla waynu soo dhaweynaynaa. Waxaa meesha jirta aynu isleegaynaa markaa Maxamed Cabdi Daawud siduu sheegay, anuna aan shalay sheegay, fadhigeennuna shalay uu sheegay, inta badan aan sheegay, sharciyan waa qodobka 58aad iyo qodobka 62aad ee dastuurka. Dastuurkuna wuxuu u baahan yahay qodobo qodob uu sii tafsiilaayo. Sida uu Maxamed inoo sheegay, qodobka 62aad waxaa ka soo horreeya qodobka 58aad, siiqadiisu ku dhigayso. Ka 58aad sharciyan waxaa ka soo horreeya qodobka 40aad. Qodobba qodob buu sii sharxaa, sharcigana waa la isla eegaa. Qodobka 40aad wuxuu dhigayaa dastuurku, wuxuu ka hadlayaa doorashada golaha wakiilada. Waxaynu soo qaadanaynaa doorashoo dhan, maadaama ay laba golo yihiin, golaha guurtida iyo golaha doorashadu, inay laba doorasho kale yihiin. Siiqadii constitutionka uu Maxamed sheegay, laba siiqadood constitutionkuu sheegaya. Golaha wakiilada wuxuu u sheegayaa, golaha wakiilada waxaa lagu soo dooranayaa doorasho toosa oo xora oo individual ah. Siduu u dhigaya waa sahan. Golaha guurtidana wuxuu dhigayaa, golaha guurtida waxaa lagu soo dooranayaa doorasho, waxaana nidaaminaya xeer. Muu odhan siiqadda inta uu daba dhigay golaha wakiilada kiisa ka guurtida muu dhigin, xeer buu reebay. Waxaa lala sii akhriyaya qodobka 58aad ka 62aad, kaasoo inoo sheegaya nooca doorashadu uu yahay marka la nuxurkiisa la dhisidhiyo doorashada. Sharci ahaan waxaynu naqaanaa, Maxamedna inoo sheegay, Cabdilaahina uu sheegay, constitutionku in doorashii xulasho isku mid un tahay, laakiinse waxa nidaamiya hadba wixii dabada laga raaciyo ama xeerka la dabageliyo. Waxaynu qaybin doonaa questionnaire, su-aalo aynu shalay kuwii ka soo ururiniyo kuwan maanta labada mas-uulba khudbaddooda aynu ka eegayno, kuwaasoo ah doorasho xulasho ah, doorasho dadban oo gobollo ah iyo doorasho toosa. Intaba constitutionadu way adeegsadaan, waana doorasho, laakiinse inta dambe ereyga dambuun bay kala duwan yihiin. Markaa waa la qaybin doonaa, qofku aaminsan yahay inuu noqon doono qaabka golada ku soo baxayo ayaynu eegi doonaa. Waa la calaamadin doonaa meelaha ay ku jiraan. Waxaa kaloo jiri doonta warqadda xaggeeda dambe su-aalaha ku yaalla. Waxaanu ka soo ururinay kulankeedii shalay toole. Su-aalahaasi waxay noqon doonaan: golaha guurtidu muddadii uu jiray ee habka xulista uu ahaa miyaa lagu khasaaray mise waa lagu faa'iiday? Inkastoo khudbadihii labada mas-uulba isla mareen amaani ka soo baxday oo aan la sheegin, haddana intaa yar waa la buuxin doonaa. Su-aasha labaad ee sii jeedka, golaha guurtida ma loo ogol yahay oo uu ka qayb galo suldaan ama siyaasi caan ah? Waa su-aalihii ka soo baxay shalay toole. Waayo waxaa la eegay maadaama shirkii Boorama lagu soo xushay golaha guurtida, salaadii badanina ka qayb gashay golihii guurtida, may soo gelina, maxay u soo geli waayeen? 97kii markii dambe ee dib loo soo doortayna hoggaan dhaqameedkii muu soo gelin. Hoggaan dhaqameed dambe waxaa la isweydiiyey maxaa ka xakameeyey. Dadka qaar fikir ahaan waxay soo jeediyeen taa waxa loo reebay maadaama iyaga xulista loo daayey, waa inaanay noqon kii uu xuli lahaa inuu soo fadhiista meesha. Su-aasha saddexaad ee dambe, Somaliland maxay uga baahan tahay inay laba golo yeelato? Maadaama labadii goloba doorasho toosa hadday noqdaan, maxay uga baahan tahay maamidii la sameeyo? Bal haddii Ilahay dhaa waa wareejin doonaa su-aalaha haddii Ilahay dhaa.
Guurtida Somaliland waa golaha keliya ee aanay lahayn dunida inteeda badan, waana ta keentay inay Somaliland noqoto dal nabada, sidoo kalena Soomaaliya inteeda kale ka nabad badan, muddo 30 sanaana ku naaloonaysay nabad, waxaana budhigu ah golaha guurtida Somaliland. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada.